Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Dani oo ka faa'iiday khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, shir xasaasi ahna uga qayb galay dalka Kenya, maamul goboleedyada oo ka heshiiyey qaab dhismeedka amniga dalka xilli ay maqan tahay Puntland, Xasan Sheekh oo dhabarjab weyn kala kulmay saaxiibkiisii xilligii Farmaajo, iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda oo meel xun gaartay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Siciid Deni ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu si weyn uga macaashay dagaalka iyo khilaafka adag ee kala dhexeeya kooxda Villa Soomaaliya, isagoo dhaqaale fara badan ku helay dagaalkan uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dibadjoog ka ah maamulkii loo doortay waqtigiisuna gabaabsi uu yahay ayaa wada qorasho u muuqda inuu dhabarjab weyn ku sameynayo nidaamka dowladeed ee ka jira dalkan, isagoo dhowaan beesha caalamka dalbaday in wax walba oo taageero ah oo magaca Soomaaliya lagu bixiyo Puntland qeybteeda si gaara loo siiyo, maadaama uu sheegay inaysan jirin wax wada shaqeyna oo ka dhexeysa kooxda hadda villada joogta. Waxaa la sheegay in gacanta loo geliyey malaayiin dollar iyo sidoo kale ee mashaariic dhowr ah oo dowladdu ay joojisay, kuwaas oo la sheegay in Siciid Deni hadda uu soo dalbaday dibna lagu aqbalay in mashaariic laga hirgeliyo magaalada Garoowe iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa waxa uu sidoo kale u muuqdaa inuu hadda keligiis maamulayo uuna ka madax bannaan yahay qorshaha maamul ee Damul Jadiid. Waxaan loo arkaa ninka keliya ee hadda ka macaashaya khilaafka ka dhex taagan Puntland iyo federaalka, taasoo la sheegay in dhaqaale fara badan uu ku urursaday dagaalka uu kula jiro dowladda, isagoo ku andacoonaya in la qiyaamay islamarkaana maamulka ee Muqdisho aysan wax dhaqaalaha siinin, taasoo si weyn ay ula yaabeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamulka ee Villa Soomaaliya kadib markii ashtakadani ay soo gudbiyeen xubnaha beesha caalamka. Dhinaca kale, hogaamiyaha Puntland ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda Puntland, isagoo halkaasna kulamo kula qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka. Tani oo ku muujinaysa in Siciid Deni qayb ka mid ah dagaalka dowladda uu la galay uu si weyn uga faa'iiday. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo howlo shaqo u jooga sida la sheegay Nairobi ayaa magaaladaasi kulanna kula yeeshay madax ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana daneeyaasha arrimaha Soomaaliya sida UK, USA, Midowga Yurub, Norway, Sweden, Denmark, Germany, Holland, Switzerland, Belgium iyo World Bank. Shirka ayaa loogu wada hadlay arrimaha horumarinta Puntland, gaar ahaana amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo doorashada, iyo xaaladda colaadda gobolka Sool oo Siciid Deni uu si weyn u daneynayo. Arrinta saddexaad ee shirka lagu falanqeeyay ayaa waxaa lagu sheegay arrimaha dowlad dhiska Soomaaliyeed ee ku saleysan falanqeynta dalka, gaar ahaana qeybsiga deeqaha horumarinta iyo mowqifka Puntland ee ku aadan shirarka golaha watashiga qaranka, iyadoo maamulka Puntland horey u caddeysay go-aankeeda ka maqnaanshaha shirarkaasi dowladda federaalka iyo dowlad goboleed dhex maraya, ayna si cad u sheegeen in wax wada shaqeyn ah aysan la yeelan karin dowladda hadda Muqdisho ka shaqeysa. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ayaa soo dhaweeyey horumarka ka socda Puntland oo ay ugu horeyso in barnaamijka doorashooyinku uu si habsamila u socdo iyo dhammaystirka isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Waxay si gaara u bogaadiyeen in Puntland gelisay dhaqaale ka badan kan ay deeqbixiyaashu ku bixiyeen ilaa iyo hadda, waa sida ay ku andacootay Puntland, beesha caalamkana hadalka ay u dhigtay. Siciid Deni ayaa hadda u muuqda inuu qaaday tallaabo weyn oo uu ku dhabarjebinayo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya, maadaama uu kala dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo soo jiitamayay tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay xilka madaxweynenimada ee dalka ee lana magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo dhalisay khilaafka labada dhinac ilaa ay gaartay heer ay xiriirka isku jiraan. Puntland ay si cad u shaaciso in wax wada shaqeyna aysan la yeelan karin dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay tabanayaan ashtikooyin dhowra oo Puntland ay sheegtay. Xasan Sheekh ayaana la sheegay in tan iyo markii ay isku dhaceen Siciid Deni uu gebi ahaanba kansalay mashaariicyo waaweyn Oo laga hirgelin lahaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Tani oo ku muujinaysa ficiltanka iyo gunta hoose ee waxaa ka dhaceeya Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in siyaasadda keliya aan laisku haynin, balse arrimo dhaqaale meesha aysan ka marnayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda in uu dhabarjab weyn kala kulmayo saaxiibkiisii xilligii Farmaajo oo ay dunta isugu xirnayd, loofna ay isku ahaayeen. Xitaa la aaminsan yahay in Siciid Deni qeyb uu ka qaatay dagaalkii Badbaado Qaran ee Muqdisho ka dhacay, hubbi ciidan oo ku taageeray musharaxiintii xilligaas ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu weynaa. Waxayna hadda u muuqataa in labada oday ay kala jeesteen. Dani waa seeto, siyaasadduna waa seefta labada af leh oo kolba dhanka aad u adeegsato ku jaraysa. Waxayna u muuqataa in Siciid Deni markan uu adeegsanayo midi si weyn dhabarka uga jebinaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Siciid Deni oo maqan ayaa markan lasoo sheegaya in heshiis laga gaaray qaab dhismeedka qorshaha amniga qaranka, taasoo ku muujinaysa in Puntland laga maarmay oo kooxda Villa Soomaaliya ay iska qubeen qashinkana ay ku tuureen. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Kamaal Daahir Xasan Guutaale, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey heshiiska cusub ee qaab dhismeedka amniga qaranka ee lagu gaaray magaalada Baydhabo. Kamaal Guutaale ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskan uu daba socdo heshiisyadii Abril 2017-kii lagu saxiixay magaalooyinka Nairobi iyo London ee dalalka Kenya iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in heshiiskan uu mudnaanta ugu weyn siinayo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku jirto tirada cusub ee la gaarsiinayo ciidanka, sida hadalka uu dhigay. La taliyaha amniga qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Guutaale, ayaa sidoo kale tilmaamay in heshiiskan lagu soo daray ciidanka asluubta iyo kuwa nabad sugidda, halka uu markii hore ku koobnaa oo keliya booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in tirada la gaarsiinayo ilaa 30,000 oo askari oo aysan ku jirin ciidamada cirka, kuwa badda iyo ciidamada gaar ku tababaran ee kumaandooska Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay in qorshahan ay diyaarisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana askari kastaahi oo ka tirsan ATMIS ay bedeli doonaan ugu yaraan saddex askari, sida hadalka uu dhigay. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo kalena Al-Shabaab, waxayna sidoo kale dhinaca kale ay ku howlan tahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Balse in heshiis noocan la gaaro iyada oo Puntland meesha ka maqan tahay waa tallaabo kale oo ku caddaynaysa in dowladda dhexe ay iska indhatirayso doorka Puntland ee federaalka, iyadoo Siciid Deni iyo maamulkiisana ay qayladhaaminayaan, balse ay u muuqdaan in kooxda villadu ay daaqadaha kasii xirteen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.